Siyaasiyiinta markii la wareysanaya qaabkay u hadlaan. Dowladdu waa inay constitutionka si fiican u fiirisaa si accountability-ga iyo responsibility-ga arrintan ka imaanayso looga hortago. Waxayna arrintan saameynaysaa generational resistancega iyo integral integrity-ga for sovereign unity-ga. Sidoo kale, Cabaasow, arrintan waxay dhalin kartaa conflict of interest wax la dhaho, afka qalaad lagu dhaho. Haddii uranium victim of energy-ga dib loogu noqon waayo, waxaa imaanayso waxa la dhaho international breaking law of documents, waana wax dhibaato ku noqon karto da'yarteen iyo weliba gobolka, xaaladda gobolka. Maamooyinka markay ilmaha dilaan kadib se u walwalaan.
War ma maqashid? Ilmaha islaamada kada wareegay washiisiya washiisi kale anaa ay korsaday. Alla, midiyo wata ama isdili rabaa kan. Wuxuuba jarjaranayaa. Bismillah, iga tag, weegi naxiyeen. Alla, jinsiyari wataa kan ama isgubi rabaa maanta. Dablo shidaya, wuxuu karinayaa inuu isgubi rabaa malaynaya. Iga tag. Alla, xariga uu wataa ama isceeji rabaa kan.
Waay, jaajarkaana ka adag be, maxaa waaye?
Iga tag, jaajaro la isku jimeynaya waa naxay. Allah, jaranjarta orod ku kora maanta dabaq muska soo tuura. Alla, cunugayga maanta wuu dhintay. Iga tag, dhar lay muu degsanaya, dabaqina isku tuuraa male kan maanta ii kara ugu rida mar dambe ma dilaaye.